Guuri karnaa? Waa maya. Qofka horta anu waxaan aad ula yaaba, aad ula yaaba. Waad aragtay kuwa qalbadu jaban tahay oo inta meelaha waxay la yiraahdaan waa waxay u socdaan Garowe u socdaan bay yidhaahdaa. In maad reerow Garowe haddaan u soconno, ma waxaasoo dhan intaanu daadino oo waxaad aragtay aanu samaysano daadino baanu haddeer 40 ninoo halkan joogo intaa ka badan heliba mayne. Bal caqligooda waxaasay noogu sheekeeyaan wadadaan fogeyn, aad u fogeyn. Marka SSC ilmaadeerayaal, tala dad tala qabeena gacanta ku haya, maamulkana waa la ilaashanaya. Keliya muhiimadeenu inaga waxa weeye dadkeena social mediada jooga, dadka meelaha intaa soo furta oo maamulka bilaa macna isaga dhaliilo oo garaadada dhaliilo, aad baan anigu uga soo horjeeda. War garaadada iyo dadka meesha
Waa horgallo, waa horgallo, waa horgallo.
Dadka in adeer garaadadu waa ragga soo gaadhsiiye maanta talaabooyinka ugu waaweyn oo gobolka ka jiray gacanta ku haya, gacanta ku haya. Arrimahan hadda jiro oo yaryarka oo iska dhaca oo qaladaadka ama faamiliyada dhexdooda ka dhacana sida ugu wanaagsan baa loogu dhammaynayaa. Iyaga idinku uga daba fadhiya, waxba idinku ha ka sheegina. Rag baa talada ku hayee, sow ragga inoo talin jiray maaha? Aynu qaadano taladooda, yani waxay ku taliyaan baynu eegaynaa. Talada waa la rogrogayaa, ninna male, halkaasaa lasoo dhigaya iyadoo baraxla. Marka yaan looga cabsan ilma adeerayaal, intaas waa iga talo. Anigu tolkayna inta badan waan ku dhiirigeliyaayo. Hadda in badan baan kolley social media dadkiis caayi jiray iyo waxyaabahaas aad bay u yaraadeen. Hase ahaatee haddana weli waxaa jira dad badan oo innaga oo meelaha maalin markay wax ka soo maqlaan uu meeshan keeno oo maanta oo dhan aad u wadwada. Ma jecli anigu.
Laakiin Cabdikariino, waxaan la yaaba mataqaanaa qofka naftiisa sidaa u necab oo naftiisa saa oo deegaankiisi waxa ka dhacay qaladka ah ummadii usoo bandhig, kaalaya kaalaya arkaay gurigaygiisa. Ani waan la yaabaa, magarat yaa u sheegaysaa, yaa waxaad u sheegaysaa?
In adeer horta waa dee waa weli still in adeer hadda si walbo aynu dadku waxay u baahan yihiin wacyigeli guud bay u baahan yihiin in adeer. Marka waqti takes times, ma garanaysaa, in waxyaabahaas oo dhan dadka aynu u sheegno dadkeena.
Deegaanada kale waxaa arkaysaa shan nin, lix nin iyadoo lagu dilay oo shib intay dhahaan kaaga ku mashquulaan si ay ugu qariyaan xumaantooda, maaragtay, kaagay ku mashquulayaan, xumaan ka samaynayaan. Ki annagana dhibaatadan haystaa waxay tahay keenna qaabka daran gurigiisu wixii ka dhacay la soo cararaya, kaalayaay soo gala qolkaay haa.
In adeer weli still waxaad moodaysaa may way iska jiraan in adeer dad noocaas oo dadki Ilaahay waxaa laga yaabaa inay de waxa iyagu wuxuun ka raadinayaan views ama aragti kale iyo waxaas. Laakiinse deegaankeenna waxaynu maamulka u samaysanaba, maamulka aynu ku u samaysanaba waxa weeye inaynu dadkeenna cadaalad ugu samayso, qofna aan lagu dulmin systemkeennaas.
Sax weeye.
Qofkii in adeer dhib geysta waa lasoo qabanayaa. Tolkuna hadda qof walba oo reer SSC isku raacsan yahay, qofkii qalad gala halkaasaa la keenayaa, reerka xaqa ulahaa baana qaadanaya. Ilmaada rayaalo gari allay taqaanaa, walaalka hadduu yahay xaqdarro ugu hiilin mayno, ugu hiilin mayno ilmaadeerayaal. Tolkuna sidaasay ku qurux badan tahay, iskuna nicin maayaan. Maanta inaad Laascaanood banaankeeda seexatid rag baa ka shaqeeyey, ka shaqeeyey. Haddii qof walba uu doonayo in wuxuu jecel yahay oo nin jeclaysi lagama shaqaynayo, lagama shaqaynayo. Innagu waxa weeye dadka tolka ah sidii laysugu soo jeedi lahaa, nidaam cadaaladeed oo dhexdhexaada loo samayn lahaa, ciidamo nabadgelyada suga oo lagu kalsoon yahay la samayn lahaa, maamulkana nagala shaqeeyo. Wax intaa ka soo hadha waxa weeye maxkamado iyo heerar dowladeed baynu leenahay, iyagaa ka shaqaynaya. Taha loo daayo, taha daalo cadaaladda qof walba wixii.
Cabdikariinoo fiiri, awal dhulka qurba joogta weligood kumay fekeri karin, kumay fekeri jirin Laascaanood ama Buuhoodle ama SSC Qaatumo dhulkooda inay wax ka maba ku fekeri jirinba. Maanta fiiri, waa kaasaa, dhulkaagii waa amni, waa tegaysaa, waxbaa ka dhisan. Dowladaha kalaa la dhisan jiray, meelaha kalaa la dhisan jiray, amni kama jirin. Maanta waa Laascaanood banaankaa seexan kartaa. Yaa waxaa sababay? Waa dowlad.
Waxaynu inaadeer isku raacsannahay, waynu horta waynu dadkeenu waa yaarag bay noqdeen. Ma waxaan qurba joogta ah, dadkan qurba joogta ah oo haddaan anigu weliba carabka ku dhufto inteena say wallaahida ah de waa laga yaabaa gabdhaha dadkaas inay iyagu ma garanaysaa wax badan ayna fahansan oo de wixii ay meesha ku arkaan ama maalintii laga yaaba inay. Anigu waxaan ogaaday dagaalka ugu badan oo social media ka jira wadankii. Haddaad tagtay waxa lagu leeyahay wax wax sheegaya male, wax is haysta male, waxa adduunka boolis baa ka shaqeeya. Haddaad wallahi saa far u qaadi, boolis baa markiiba kugu imaanaya, iska daa wax kale.
Waa run.
Marka way ka duwan tahay, way ka duwan tahay gudaha wadanka, way ka duwan tahay. Waxaan oo dhan cidima oga, dadku waa iska shaqaystaan, dad badan oo social media iska jooga way jiraan. Laakiin qurba joogteena waxaa laga yaabaa dee shaqadii iyo markii laga yimaado, guryihii la yimaado, in TikToka dadka ay kusoo rawaxayaan. Marka way dhici kartaa, way dhici kartaa. Marka anugu waxaan leeyahay oo aaminsanahay in adeer maanta deegaankeenoo dhan meel hadda wax dhib ka jiraan male. Maanta qof walba gurigiisu nabad uga soo kacay. Maanta horumarka Laascaanood Jaamka ka jira iyo deegaanadeennii iyo Buuhoodle iyo dee waad aragtay, meel walba ciidamadii xasilinta ka shaqaynaya, canshuurtii baa la qaadaya, haykal dowladnimo la galay. Inaynu deegaankeeni nabad noqday, maalin qof ma garanaysaa dhib yari gaadho un baynu ka sheekaynaa. Bale Xamar iyo koonfurna waa laysku holcay, maalin kasta waxa weeye meelaha gubanay, xasuuqyaa ka dhaca. Marka horta
Walaalay, wax yar baan deganayaa, ma ku socdaa?
In adeer macaanta ku soco, waan kuu digaya. In adeer aniga
Iga raali noqo walaal, haddana hadalka kaa jiiray.
Ma in adeer qaadan macaan aniga Nicimo in adeer waan kusii salaamaya, in adeer macaanta waa salaamaya.
Horta anigu walaal aad
Walaal, waa mahadsan tahay walaal, calaykum salaam.
Haa, horta anu aad baan ugu faraxsanahay maamulkiina quruxda badan yaa iyo sida quruxda badan aad u shaqaynaysaan.
Laakiin Faaduma Walaalo Faaduma Soomaaliya walaashaydii, ma aragtay dad sasan oo habeen iyo maalin abaa shimbir hadday Laascaanood wax ku dhacdo lasoo fadhiisanayo baayeey hooyo.
Abaaye, kuwaas waa dad xanuunsan, waxa weeyaan Laascaanood waxba kama qaban
Laakiin ma aragtay abaayo, yani miidiyaha abaayo yani waxaan u leenahay, ma garatay maamulkan.
Maya, ininku waa tillaabsateen, waxaasna u joojimaysaan. Waxa weeyaan waa tagteen oo tillaabsateen, horey u socda unbaan idhihi karnaa.
Annaga waxaan la dagaalamayna Soomaali diid. Fiiri, Soomaali baanu nahay, niman dhahaayo Soomaali ma nihin oo calanka buluuga nagu haystay dhulkeena la dagaalamayna, gurigeennaanu joognay. Marka maxay tahay nacaybka iyo colaadda intaa la
Anu ma ogtahay weligiin idinkoo xataa SSC Khaatumo noqon baan ogaa inaad Soomaalida aad u jeclaydeen oo xataa maalinkii qashinka aad la baxdeen. Anu waani aqaani weligayba, laakiin maxay ahayde, wallahi anu waan ku faraxsanahay maamulkiina quruxda badan, sidaad iskugu duuban tihiin, sidaad akhlaaq u leedihiin, sidiina u jeclayn islaamka kale dhibaatadiisa, sidaad maaragtay tacliin u leedihiin, sidaad nidaamka u leedihiin, kudayashaad mudan tihiin. Horay u socda, horumarkaad maanta haysaan mid ka ballaaran gaara. Soomaalidu iyagaa maseeri doona, qaracan iyagaa wada dhiman doona oo idinku daysan doona dadka lagu dadka oo gadaal gadaashooda feel sas loo
Way maseersan yihiin gabadha ka dhex gale.
Zaynabay, wax yar abaayo, waa sii degayaa.
Iyo musaaraad yaa.
Maya Zaynabay, wax yar waa degaya abaayo, wax yaraan sheegaya. Horta dadka waxaa noqon doontiin, horeyna waad u ahaydeen taariikhda oo wax la iska indhatiraya ma aha. Horey taariikhda waxa u ahaydeen dad libaaxiyaa oo soomaalinimada iyo muslimnimada usoo dagaalama. Maantana dee maasha Allah, idinkoo nabadiina iska jooga oo ummadiina ku dhex jira oo wadaniyaala ayaa horta niliku keenkeenay. Saasoy tahay dadka walaalihiina idinku dhib markasta lama jeclidin, laakiin nidaamkiinan iyo wanaagiinan wallaahi maalin waxaa dhacaysa idinka niliku soo dabafaylo oo ma aragtay dee quruxda iyo haybadda iyo maasha Allah wax walba wanaagga nilkaga daysado. Anuu aad baan nii jecelahay, Ilaahay barakeeyo, guuleysta markaste. Dadkaa tihiinna dee maanta lama baranayo, khayr baan ikaga tegay. Oromadii xunkaa inay naga ilaali, Naciimay.
Waa mahadsantahay.
Oromadii meelaha wareegayay kuwaasana anu naga ilaaliya meel kasta taagan.
Saaraynaa Oromada, Waa ka saaraynaa dhulkaas, ballan waayo taas.
Sharaf ku noolaada baay, khayr badan baan nii rajeeyay.
Thank you Faadima, waa mahadsantahay. Tahi abaa boqoradda Burhaan ma hadle?
Haa, boqorada Burhaan way hadlaysaa.
Hay ku soco.
Zaynab, waan ku salaamay.
Waa
De Zaynab Darwiish ima garanaysee.
Zaynab Darwiish, Tahiira waay, Tahiira boqoradda Burhaan.
Ima garanayso.
Ayra cadeey, magacii waa ii soo bedelatay.
Anaa boqoradii ahay.
Waxaa lahaa talow Tahiira ya astaanteeda soo qaatay.
Waa buufinta walaal, eega.
Waxaas kuu saaran maxaa waaye?
Magaaladii Laascaanood.
Bal waxaas kuu saaran maxaa waaye? Damdamis miya?
Maxaa tiri?
Sawirka kuu saaran maxaa waaye?
Waxaa ii saaran dabdamiska.
Ah, Ah, sax sax.
Bahalka dabdamiska, buufiska. Berigaan isaaqa la dagaalami jiraan, buufin jiray baan u saaran jiray. Sidiiba ugama dejinin. Fiiriya walaalay, Laascaanood cadaanka jooga xagee maxay xageysa ka yimaadeen? Soomaalida arka magaalada Laascaanood cadaan baa joogeen. Ma aragtee?
Amaa la dhahaye waa wiilka hadda waa tuu noo sheegay amay yihiin hay-adihii.
Waa hay'addi waa C RCS ma maxaa dhihi jiray, R something like that.
Aniga waxaa lagu waa British London bay ka Oh, okay. Waan yaabay cadaankaan arkay, waxaas leeyahay xagee waxaa nooga yimaadeen. May ku socda ku socdan, waxba mahay wada dhegeysanaya.
Boqoradda Burhaane abaaye, maxay adiga maxay tahay balaankaaga? Waxaa waa dhulkii baa lagu noqonaya, Naciimo Ducaale dadkii bay raraysaaye. Maxaa, what's your plan?
Naciimay, hadda adaan tegin ba anaan kaa hortegay. Hadda ani halgankii laba gooraan tagay. Hadda aniga iyadoo xabadu dhacaysana waan tegay Laascaanoodana, weligay arkin dhudhu bahantaa nolosheeda arkin. Halgankii oo dhacay waan tegay, Gooja Cadda maalintii la qabsadana daani waan tegay, labada waan tegay, laakiin hadda aniga borogaraamkaygu.
Wallaahi waxaan ku dareem gareeyaa school nursingka inaan ka samaysto meesha. Hadda waan ku jiraa, laakiin dhul ma haysto. Ilaahay dhul haysiiyo aan nacam suuqa ka dhisto.
Laandheere dhe Laandheere boqoradda miyaad tagtay already markii hadda Gooja Cadde la qabtay?
Ha. Wallaahi iskuulkaygii baan wax weydiistay, waxay ku dhawaan ku caawinayna haddaad magaca iskuulkaygii u bixiso.
Maasha Allah.
Marka laakiin dhul ma haysta dee, haddii dowladda dhul isiinaysa ma sheegi karo.
Waa iibsanaysaa.
Laakiin walaa waan ku dareem gareeyaa inaan halkaa noloshayda aakhirka dambe halkay ku dambayso weliba suun. Wallaahi Maraykan waan ku daal, Maraykan am tired. Inaan nolosha bedeshaan rabaa, nolol yaro fiicankaa ka samaysto, beertii samaysto halka hata horta xoolaha ma garanayo, laakiin beer yar samaysto, business ka samaysto.
Maasha
Anigu midaasaan ku dareem karaya wallaahi.
Okay, Dagaalka ka hor Laascaanood iyo inaad degtid iyo afaaraheeda SSC Khaatumo Laascaanood keliya ma ahee ma ku
Meel kale ma rabo. Lascaanood, Lascaanood. Ana Laascaanoodaan rabaa, meel kale ma rabo. Maxaa meelaha kale ii geynay?
Haya, ma ku fekeri jirtay yani dhulka reer SSC Khaatumo?
Maya, markii hore noloshayda walaalmay.
Haa.
Aniga cidda aan damay Naciimo eeg.
Caasimadda xitaa maxaa meel kale geynaya tuulooyinka maxaa geynaya?
Damay Naciimo fiiri, ma eega walaalay, Soomaalidu muxuu ahaaye dadka Khaatuma labay kalaan, dadna waa dad meesha degana awow ka awow, laakiin aniga faamigan ka imi dhul SSC Khaatumo shaqo kumayla, weligoodna may arkin.
Wow, dhul baantana
Haa, waa sida waa sida waa sida anigoo kale, waa sida anigoo kale, haa.
Laakiin maanta ayaan dib ugu noqonaynaa.
Saasayba u badan yihiinba.
Haa, annagaba shaqo kumaan lahayn, haddana hooyaday hotel ay aaday ka dhisatay.
Haa. Marka insha Allah waynu wada noqonaynaa, hal is urursado, waynu wada noqonaynaa.
Ani markaan dhahay Dhulbahantaha qurba jooga u badnaada ila yaabana 30% keliya cara Dhulbahanta.
Daahira weligay ma arag Laascaanood, weligay ma arag iyo dhulka SSC Khaatumo oo dhan.
Bal ka war. Haa.
May
Laakiin
Oo Saynab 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 sataan moodaya inaa xaggaa adigu ka timid wallahi.
hadda noqonaynaa, maasha Allah.
Waa u dhashay laakiin ma arkin, aragti baan ka hadlaynaa.
Aragtida haa, waxaa moodaya inaa walaahi ka timid, okay.
Inay ku dhalatay umalaynaysa.
Koonfur baan ahaa, weligay ma arag.
Haa, annagaba Xamaraan ku dhalano, annaga yar baa halkan nala keenay, meeshaan la dhalan iska kale, laakiin wallaahi maasha Allah.
Abaa laakiin maxaa isweydiin mudan, Dhulbahantaha dhan maxaa qurba joog ka dhigay? Waaba yaabe inteena hadda meesha saaran, fiiri aniga, Tahiira, adiga, Zaynab aan ka ahayn Umumayma mooyaane. Bal fiiri hadda Ifyo inta ka degtay.
Awal waxaan jeclaa inaa Xamar meel ka seeto oo laakiin hadda maasha Allah meelaa Laascaano ahayn looma socdo.
Haa, may abaa, qof walba deegaankiisuu dhistay abaa, qof kasta deegaankiisa. Deegaankaaga haddaa adiga dhisan, yaa kuu dhisaaya naadir, yaa kuu dhisaaya? Adiga samayso. Dhalinyarada maaragtay meelo badan ay ku cayaaraan, waxa swimming pool iyo hala sameeyo, meelo maaragtay programyo dhalinyarada ha loo sameeyo say boring u dareemin. Dadka markay yimaadaan activityo meelo ay aadaan ha loo sameeyo maaragtay. Maasha Allah tabaarakallah, qofka markuu yimaado waa inuu dhahaa wow, Laascaanood iyo isi qaatamaan tegay, ma garata? Haa, Zaynab lahjadaada inay dhulka SSC ka imaaday ayaa lagu moodayaa. Haa, Zaynab, Zaynab lahjadeeda, Zaynab waa run lahjad. Qofaa wuxuu kuu soo qoray lahjadaada inaad SSC Khaatumo dhulkeeda ka timaada. Dee way tahay, soo maaha? Soo gabar u dhalatay maaha?
Ma kama imaanin weligayna, ma arkin, filimku ma daawan. Film waa ka daawado meelaha waa ka daawaday, laakiin ma weligay ma teg Life ma arkin.
Lahjadaada lahjad Dhulbahanta waayaa lagu dhahay. Lahjad Dhulbahanta.
Life ma arkin.
Laakiin waa dadkii markaa guriga la joogto.
Laajada Aabbaha iyo hooyadayba waa halkaasi ka yimaadeen, iyagoo halkaasi ka yimaadeen.
Sax.
Maasha Allah, lahjadayda hadday weli sidii tahay, maasha Allah, ku faraxsanahay haddaysan isbedelin.
Haa.
Ya alxamdulilah, hadaaban laydhaha luqad kale leedahay luqad kale.
Hatoo kale aniga ani xataa inkastoo waxoogaa aan sariba bedelay inta Soomaalida dhex, laakiin ree Xamar wala garanaa afka ree Xamarka weli wax yaraa ree Xamar, ree Xamar oo kale. Laakiin hadda Saynab oo kale isma lahayn.
Asalaamu calaykum.
Saynab waxaan islahaa straight xaggaasay ka ima.
Sax. Hadda Tahiiro weligeed ba arkin SSC Khaatumo, ama waxaa loo malaynayaa ama dhul Hargeysa in hadda kasoo baxdaa loo malaynaya.
Haa, de hadda daawa dhaha waa Isaaq baa la dhahaa, ani xitaa waa Isaaq bay dhahaan moogta.
Gabar xaggee ku aragteen gabadh Dhulbaanta keliya u qorantaa maalinta iisoo karta, ma ogtahay, oo gabdhaha ila halgama ah. Markaasaa waxaan ku iri intaa isqaban waayey maalina heedhe, lahjadan adayga badan le maxaa waay aa wadatid? Gabadha waxaa u malaysaa Isaaq weliba ku ugu adadkaa waay. Markaasaa waxay tiri naa naga aamus, adigaba maxay tahay lahjadaa wadatid? Markaasaa iri waa runtaa, waa runtaa, waa is ilaabe. Naciimay, anaa anigaa iga sheekeynaysaa ay tiri, adba lahjadaada fiiri. Markaasaa iri haa, waa runtaa, anigaba naftigayga lahjad Dhulbaanta malihi, waa is ilaawaa iri, ma garad.
Marka Dhulbaantaha waa dad Hargeysa intaas kusoo la ekaaday tiri. Hooyadeen Dhulbaanta waa Dhulbaanta, aabaheen waa Dhulbaanta, laakiin waxay tiri Hargeysaan ku koray oo intaa kula ekaaday. Marka waagii horena waa dee laisla degi jiray, maogta? Hargeysa qabiil kastaa degi jiray, Hawiyaa degi jiray, Daaroodkaa degi jiray, Ogaadeenkaa degi, ummadda dhanaa degi jirta. Marka aniga yaaba dad waxaan ku dhahayaaba lahjadaada Isaaq maxay u tahay, oo adi lahjadaada maxay sas u tahay igu tiri. Soo igama yarayn, waa iga raysay wallahi yaa.
Si fiican bay kaaga haysay, si fiican.
Waa markaasaa ku dhahay raali noqo, waa isilaabaye yaa. Anigaa dad cunsurdaynayaba ilaahay markiisa badana yaa Uma Mayma.
Sister.
Aniga yaaba dadka
Ciimay fiiri. Uma in yar isugu macaani. De aniga horta markaan hadlayo isma haysan inay luqadaydu tahay idoor. Beri maalmo dhow baan is dhegaystay. Waxaan oran jiray, dadku maxay kuu dhahaan waxay naagtan Isaa, naagtan Isaa.
Waa qosol keenta.
Ani isma dhegaysan jirin, ma ogtahay? Haddana walaal eega. De anigu wallaahi waxaan ahaa dadka hadalka af Soomaaliga urursadaan ahaa. Af Soomaaliga anigu waan qoran jiray, waan urursan jiray. Maalintii halgankii Khaatumo, de anu dhudhub muxuu ahayd, anu kumaan xireen Dhulbahantee, Isaaq baan idin jiro, caayi jiray. Marka Isaaqa wararkooda waan qoran jiray, ilaa waxaan rabaa moogta inaan caayo soo maaha, aan beri caayo. Hadalkooda waan qoran jiray, waan qoran jiray, waan qoran jiray. Marka maalin dhawaadaan aniga is dhegaystay baa waxaa ilaa dadka waxay kuu dhahaan luuqadaadi waxaad u bedeshay luuqad Isaaq. Marka hadda waan tirtiraayo luuqadeeda caadiga kusoo noqonayo, barxaale ahaada Dhulbahantow halay daayo.
Wallaahi billaahi.
Gabara hadda ila soo waxay u tiri aqliga ka xoro waxaa ku rabta Foosiyo qolkaan. Waxaan ku aqli karo ah yaa maxaa dhacan ku maxaa soo gal. Waxay rabtaa inay ku weydiiso islaantii Hodan meeshay deganta, kadibna waxay rabtaa inay ka daba tagto. Oy saan ku iri, ma hadda hurdo ka soo kacdeen?
Hodan maxaa? Hodan, she's doing a good job. Ani Hodan waan taageersanahay.
Ah, ha wareegtay day.
Hodan maxaa ku haysatiin? Ani waan taageersanahay.